Askarigii loogu cabsida badnaa dagaalkii labaad ee adduunka wuxuu ahaa askarigan, wuxuuna hal weerar gudihiisa ku dilay wax ka badan 100 askari. Wuxuuna ka qayb galay dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii gaadmada ahaa ee Fataan ee Jabaan ku qaaday dalka Filibiin, laguna baaba'ay. Wuxuuna laf dhuungashay ku noqday saraakiishii waaweynaa ee hogaaminaya ciidamadii Jabaan ee duulaanka qaaday. Isagoo yar, khibrad badanna aanan lahayn, ayuuna toogtay, gacantiisana ku dilay wax ka badan 100 askari. Isaga keligiis ayayna maaro u waayeen kumanaan askari oo weerar gaadmo ah ku qaaday dalka Filibiin. Jihada ayuuna ka dhumiyey. Bal aan ku bilowba sheekada askarigan dilay in ka badan 100 askari hal dagaal gudihiisa, laakiin halista galay. Askarigan marka ay timaado dagaal wuxuu ahaa mid aanan ka gambanin, wuxuuna ka takhallusay, noloshana dhaafiyey askar ka khibrad badnaa isaga. Weliba wuxuu khatar ku ahaa dagaalada ka dhaca goobaha kaymaha ah, waana sirta ka dambeysa in guulo uu ka gaaro kana qaylisiiyo ciidamadii Jabaan iyo madaxdii hogaaminaysay. Jiho walba ayuuna kaga imaanayey. Wuxuuna haystay marka uu dagaalka gelayay hub aanan badnayn. Keliya wuxuu hub ahaan u haystay shan caag oo shidaal ah, laba biskoolad, bambaanooyin iyo qorigan halista badan iyo rasaastiisa. Ninkanna wuxuu ahaa askar tababar dheeraad ah ka helay Maraykanka, waxaana la odhan jiray Arthur William Wermuth. Wuxuu ahaa askari Maraykan ah, wuxuuna ku dhashay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Aabihiis wuxuu ahaa dhakhtar, marna soo noqday askari ka tirsanaa ciidamadii Maraykanka. Walaashiis waxay ahayd gabar ka ciyaarta masraxyada ku yaala magaalada Chicago ee dalka Maraykanka. Wermuth wuxuu tababar ku qaatay gudaha dalka Maraykanka. Tababarkiisana wuxuu u dhammaaday 1932-dii. Wuxuuna sidoo kale ahaa ciyaaryahan kubadda cagta aada u xuseeya, inkastoo hooshiisa iyo shaqadiisa oo dhan ay noqotay ciidannimo. Xubin ka tirsan ciidamada Maraykanka ayuuna noqday 1936-dii, waxaana loo diray dalka Filibiin. Heerarka uu gaaray, darajooyinka iyo dalacsiinta ninkan iyo abaalmarinada uu ku guulaystay dib ayaan ugu soo laaban doonnaa, laakiin waxaan ku hormarayaa dagaalkii ugu adkaa uu ka qayb galo iyo dhibaatadii halista badneed uu gaarsiiyey ciidamada Jabaan ah intii loogu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida. Xilligaas uu ninkan iyo askari Amerikaan ahba ay ku sugnaayeen dalka Filibiin, boqortooyadii dalka Jabaan ka talinaysay wakhtigaas 1942-dii ayaa duulaan ku qaaday dowladdii Filibiin oo xilligaasi awood badan aanan lahayn. Intii u dhexaysay bilihii Janawari ilaa iyo Abriil, 3 bilood dagaal socday 1942-dii, wuxuuna u dhexeeyey ciidamadii Maraykanka iyo kuwa Filibiin oo hal saf ka soo jeeday iyo dowladdii Jabaan keliya ee weerar ka qaaday. Ciidamadii Jabaan ee duulaanka soo qaaday waxay lahaayeen awood aad u badan. Dowladda Filibiinna uma aysan diyaargaroobin dagaalka, laakiin markii dambe awood aanan caadi ahayn ayay la soo baxday. Dagaalkaas wuxuu ahaa mid xooggan. Ciidamadii Jabaan ayaana usoo dhowaaday gudaha dalka Filibiin. Arthur Wermuth wuxuu ahaa askariga keliya ee ka yaabsaday ciidamadii Jabaan iyo dowladdii dalkaasi. Jabaan kama aysan warhaynin marka duulaanka ay soo qaadaysay in askari khibrad badan ula mida ninkan uu joogo gudaha Filibiin. Wermuth wuxuu aad u yaqaanay dagaalka kaymaha ka dhaco, goobaha cidlada ah, duurkana ah, waxayna Jabaan soo gashay dhul hood ahaa oo ku yaalay gudaha dalka Filibiin. Kadib waxaa isku dayay inuu baxo ninkan lagu magacaabo Wermuth. Indha indheen ayuuna u tegay goobta keenta ah, isaga iyo askar la socotay. Wuxuuna keliya watay shan cag oo shidaal ah oo uu adeegsanayay inuu ku gubo meelaha ay degan yihiin ciidamada Jabaan, laba biskoolad uu marka qoriga uu ka hallaabo uu adeegsado, iyo bambaanooyin uu si qarsoodi ah ugu tuuri jiray goobaha cadowga ay joogaan, iyo qorigan Thompson oo halista badnaa iyo rasaastiisa. Ninkanna isaga keligiis ayaa ku dhiiraday inuu ku dhowaado meesha ay ku sugnaayeen ciidamadii Jabaan, wuxuuna ku gaadi jiray howdka isagoo isticmaalayay farsamo ah ku dhufo oo ka dhaqaaq, si dhuumaaleysi ah weliba. Isagoo hubkiisa wata, si dhuumaaleysi ahna hoodka ku jira, ayaa waxaa la gaaray xilli habeen ah. Wuxuuna koray geed, wuxuuna rasaas ku hubiyey ciidamo u dhashay waddanka Jabaan oo wakhtigaasi hurdayey. Ciidamo badan ayuu ka dilay. Intaasi kadib ciidamadii Jabaan way jahwareereen, wayna naxeen. Isla markiina isaga goobtii ayuu ka cararay, meel kale ayuuna ku dhuuntay. Dhammaan ciidamadii ku sugnaa goobta rasaasta uu ku furay ninkan way ka kaceen hurdada. Howlgallo roondo ah ayayna ka bilaabeen intii badbaaday si ay usoo qabtaan qofka rasaasta soo riday. Muusna dhiiqo ayuu ismariyey, meel hood ah ayuuna ku dhuuntay.
Ciidamadii rondada wadayna waxay gaaf wareegayeen meesha uu ku jiray askarigan, laakiin ma aysan qabanin mana arkin meesha uu ku dhumanayay. Si dhuumaaleysi ah ayuuna mid mid u dilayey ciidamada waddankaasi Jabaan. Askari markuu dilaba wuxuu ka carari jiray goobta, wuxuuna tegi jiray boos kale, isla markiina wuxuu ku dhex dhuumaaleysan jiray hawdka. Si dhuumaaleysi ah ayuuna ku dilay askar tiro badan, 116 askari oo u dhashay waddanka Jabaan. Ciidamadii Jabaan ayaana aad ula yaabay mucjisada, falsafadda iyo qofka sida qarsoodi ah ku dilayo ciidamadooda, laakiin marnaba kuma aysan guulaysan in si fudud ay u qabtaan askarigan. 9 saacadood oo xiriir ah ayuu keymaha kula dirirayay maalintii koowaad ee dagaalka ninkan, wuxuuna ahaa askari aanan gambanin. Sidoo kalena wuxuu si qarsoodi ah ama dhuumaaleysi ah usoo qaadan jiray raashin, wuxuuna tegi jiray goobta ciidamada Maraykanka iyo Filibiin ay ku sugnaayeen, kadibna wuxuu dib ugu laaban jiray goobaha kaymaha ay ku sugnaayeen ciidamadii dalka Jabaan. Ninkan wuxuu noqday askariga keliya ee kuwii Maraykanka iyo kuwa Filibiin ee ku dhiiraday inuu tago xarumaha ay ku sugnaayeen ciidamadii Jabaan. Mar kale ayuu dhuumasho ku dilay askar aad u fara badan. Askarta uu dilay ninkanna 116 askari ayay gaarayaan. Dagaalku wuxuu socday 3 bilood. Markii dambe ninkan wuxuu weerar gaadmo ah oo habeennimo ah ku qaaday mar kale ciidamadii Jabaan. Iyagoo hurdaya ayuuna gaas wax uu ku bilbilay guryo ay jiifeen, wuxuuna dabqabad siiyey kabriid. Afartameeyo askari ayaana ku dhintay goobtaas. Kadib wuxuu dabqabad siiyey buundo laysku gudbo si aysan usoo gudbin ciidamada ka badbaada dabka uu ku shiday ninkan. Buundadii ayuuna hal mar dhulka dhigay, dab ayuu qabadsiiyey iyadana. Ciidamadii Jabaan waxay sidoo kale iyaguna markii dambe si walba ay u dadaalaan ay ku guulaysteen inay qabtaan asgarigan, laakiin markii dambe dhaawac ayay gaarsiiyeen dhanka lugta ah ayuuna ka gaaray dhaawacaas. Waa uu cararay, kaymaha ayuuna muddo ku dhuumaalaysanayay. Mar kale ayaa la arkay, xabad ayayna kaga dhufteen qaybta bidix ee naaska, wayna dhaawaceen, gacanta ayaana lagu dhigay ninkan, waxaana loo qaaday isbitaal ku yaala dalka Jabaan, halkaas oo muddo lagu daaweynayay. Dagaalkii Fataan ee dalka Filibiin 3 bilood ayuu socday, waxaana ku guulaystay ciidamadii Jabaan. Sirta ka dambeysa guusha Jabaan waxa ay ahayd inay haysteen hub halis badan iyo taageero dhinac walba leh, iyo inay haysteen maraakiib dagaal, diyaarado dagaal iyo dagaalyahano tababaran iyo wax walba oo ay u baahan yihiin ciidamo. Ciidamadii Filibiin iyo kuwii Maraykanka way isdhiibeen markii dambe, kadib markii la dhaawacay ninkii iyagu keymaha ugu jiray. Dagaalkaasi 3da bilood keliya socdayna waxaa ku dhintay kumanaan qof oo ay ka mid yihiin shacab, askar u dhalatay dalka Filibiin, kuwa u dhashay dalka Maraykanka iyo ciidamadii Jabaan ee weerarka soo qaaday. Ninkan markii dambe isbitaal ku yaala dalkaasi Shiinaha ayaa laga afduubtay, xabsi ayaana la geliyey. Intii xabsiga uu ku jiray ninkan waa la jirdili jiray, waa la ciqaabi jiray, waa la garaaci jiray, rafaad nuuc walba ah ayuuna soo arkay. Kadibna waxaa loo gudbiyey dalka Shiinaha. Dowladdii Shiinaha ayaana markii dambe ninkan xorriyaddiisa dib u siisay, maadaama uu ahaa asgari daacad ahaa, wuxuuna ahaa ninka ka yaabsaday ciidamadii Jabaan. Dagaalkii Filibiin lagu qaadayna waxaa ku gacan sareysay kuna guulaysatay dowladda dalka Jabaan oo guusha gaartay. Ninkan waxa uu gaaray darajada jenaraal, wuxuuna ka qayb galay laba dagaal, dagaalkii labaad ee dunida iyo kii dalka Filibiin lagu qaaday, wuxuuna ku guulaystay laguna abaalmariyey abaalmarinadan sida tan iyo tan. Askarigan wuxuu geeriyooday Juun 13-keedii 1981-kii, isagoo 66 sano jir ah, wuxuuna ahaa askarigii loogu cabsida badnaa dagaalkii Fataan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Muuqaalkii maanta ee askarigan kaga hadlaynay intaan ayaan kusoo koobaya. Tan iyo muuqaalkan xiga berri, amaana Allah.